Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galayr oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Waxa uuna ka hadlay go'aamadii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxa uuna qaadacay 4.5 iyo guud ahaanba go'aamadii ka soo baxay halkaasi.
Soomaalida waxay tidhaahaa hebel baa ku caayayey. Markaas ninkii baa yidhi, ma hebel baa yacay? Hebel awalba col waa ahayn. Waroy talada Xamar taalla ee go'aankaas uu ka soo baxay Xamarna ma dhaqayso, Soomaaliyana ma dhaqayso. Annakana waxa ayaan darra ah, annakoo dhulka baaxaddiisu inta uu la egyahay degan, annaka oo tirada dadka ku nool ay malyan ama tahay ama korba u dhaaftay, in la yidhaaho duleed joog baad talada Soomaaliyeed ka noqonaysaan, duleed joog baad talada Soomaaliyeed ka noqonaysaan. Warnama qabato. War shacabka Soomaaliyeed khaasatan ee Xamar degan waa ognahay meesha ay ka taagan yihiin. War tala Soomaaliyeed raganimadu meelayan ku jirin lagama raadiye e, war sacyi u gala. Waxaan suurtoobayn iyo sahan daciif ah, war ummadda ha ku hodina, war ummadda ha hiyikicinina, war ummadda uga tudha hantaaqada iyo dhibka aad u haysaan iyo go'aanadan daciifka ah ee aan loo miidaandayaynin. Arrintaas taariikhduna waa isqoraysaa. Hadda nahnah iyo been iyo qosol beena hadda taariikhda ma gelayaan, qosol beenay taariikhda ma gelayaan. Ana ku leenahay hadday taladii Soomaalida ay taa ka dhigeen kama mid nihin, ma oggolaanayno, mana noqonayno ciduu hoggaansama. Wax allaala wixii nala gudboon ee aanu yeeli karnaanu yeelaynaa. Wax allaala wixii nala gudboon ee dantayada iyo danta Soomaaliyeed aanu kaga qaybgelayno yaanu yeeli.
Dhinaca kale waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka tirsan maamulka Somaliland.
War dhuxdhuxlayaashan iyo kuwa u adeegaya, warhoy kuwaasuna hadda ummaddan waa dad muslina, hadda ducaa almadluumna waa maqbuul, Ilaahay waa aqbalaa. Waryaan laydin habaarin, waryaan ifka laydinku ciqaabin, waryaan aakhirana laydinku cadaabin. Waa kuwa u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuwa u dhashay weeye ee aada moodo in ay ka doorbidayaan xoogaa yar oo luflufa oo cadquudheedoo loo tuuro inay daba joogaan oo dadkooda uga soo horjeedaan oo habeenkii ay u guuraynayaan beenta ay sheegayaan iyo xaalad abuurka ay sheegayaan iyo riwaayadaha ay dhigayaan ee u dhigayaan Hargeysa iyo Garowe inay ku qanciyaan. War dadka dhulkan joogaa ma rabaan, war dadka dhulkan joogaa iyaba maangaabba ma aha, dantoodana waa yaqaaniin.
Ugu dambeyntii wuxuu baaq u diray xukuumadda Somaliland isagoona ka hadlay arrimo badan.
Waynu guulaysan doonaa insha Allah. Mala awaalka iyo walaahowgana inaga dhaafa. Jihaad baa ina huran, qadiyad xaqaynu u dagaalamaynaa. Keenii dhintana waa shahiid, keena noolaada ee dhaawacana ah wuxuu qadiyadaasi intaas u gaadhaysaa. Maanta war ka daa, war Siilaanyow ka daa, war da'baad joogtaaye ka daa, war hoy ka dhowr ummadaada, ummadaada dhib iyo dagaal iyo burbur iyo maatadoox, war ka daa, war Ilaahay ka yaab, war da'baad joogtaa, war ninaanu si fiican isu naqaanaa tahay, war ha aakhiro xumaysan. Waxaan leenahay oon hadalkayga kusoo koobayaa, magaaladanna faan badana, faan badana, war kuma dhacdaan. War horena wixii laydinkaga sameeyey waad ogeydeen. Waa wada dagaal gelaynaa. Meesha tanu waa qalcadda Khaatumo, waa qalcaddaasaynu wada daafacanaynaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.